Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waxaan idinka salaamayaa Cabdiqani from Marginalized Group Action Network, ama barnaamijkeenii Magan iyo barnaamijkeenii Barkulan iyo barnaamijkeenii Talaya Tilmaam. Intaba waan isugu jirnaa, waanu diversity program baanu wadnaa, inta badan oonu ku shaqeynaa. Halkan waxaan soo geliyaa barnaamijyo tababarada iyo cilaamkooda iyo capacity development trainingska. Waxaa kaloo muddo imika 2 bilood iyo bar aanan soo gelin barnaamijyadii la xidhay tafsiirinta shaqooyinka lasoo cilaamiyo ee kasoo baxa hay'adaha UN-ta, kuwa caalamiga iyo kambaniyada maxalliga ah ee dalka gudihiisa iyo, maxaa la yihahdaa, dibadiisaba ku sugan. Fursadahaasoo aanu anaguna aanu dhalinyarta uga faa'iidino si ay u xareyn lahayn shaqada si waafaqsan hanaanka looga baahan yahay qofka shaqada xareynaya. Doorkayaga ugu muhiimsan waxa weeyaan inaanu tusno, u iftiimino dhalinyarta shaqada raadinaya, inaanu ka caawino habraaca ugu quruxda badan ee ay shaqo lasoo xayeysiiyey uga jawaabi lahaayeen ama u xareysan lahaayeen. Waxaan doonaya halkan haddii ilaa ka dhigo inaan shaqo ku saabsan procurement specialist ah oo wasaaradda informationka iyo arrimaha technologyga Somaliland ay soo xayeysiisay, iyagoo caawin ka helaya Bangiga Adduunka, mashruuca Bangiga Adduunka ee EARDIP ga loo yaqaano, arrimaha integrationka iyo waxyaabaha la xidhiidha. Procurement specialist bay soo xayeysiiyeen shaqo ah wasaaradda informationka iyo arrimaha technologyga ee Somaliland. Mashruuc markaa wasaaraddu kolley saan filayaba bangiga la wado ayaa attached ku yahay qofka loo baahan yahay. Sidaas darteed wasaaraddan oo ah wasaarad aada u muhiima oo arrimaha technologyga iyo wax ka qabashadeeda ugu howlan ee Somaliland waxay u baahan tahay procurement specialist wax badan u qabta wasaaraddaasi. Waxyaabaha responsibilityga ee looga baahan yahay waxaa ka mid a inuu markaa arrimahan uu sameeyo. Qofkaasi shaqadu qaban doono waxaa lagu soo xayeysiinayaa website-ka, maxaa la yihahdaa, lagu xusay Somali Jobs, qeybta shaqada lasoo geliyay waata ku qoran. Marka qofkii u baahan inuu visit gareeyo Somali Jobs, waxaad ka heli kartaa cilaamka shaqadan baad ka heli kartaa. Isla markaana criteriaska qofka lagu xulanayo iyo waxyaabaha la halmaalana halkan laftigeeda waa lasoo dhigay. Waxyaabaha qofka looga baahan yahay waxaa ka mid ah inuu degree supply chainka ah uu sito, ama procurement supply chainka wax loo yaqaano, business administration ama waa inuu sitaa, accounting and finance waa inuu sidan karaa ama wuxuu dhigan, ama sidoo kale waa inuu master qofkaasi yahay oo lasii doorbidiyo. Weliba qof master ah sita baa lasoo doorbidiya. 3 sano oo waayo aragnimo xagga procurementka ah ayaa looga baahan yahay oo la xidhiidha inuu markaa kula shaqeyn karayo World Banka, African Development Banka, United Nationska, Qaramada, kuwaas waa inuu runtii wax badan la shaqeyn karayo. Waayo aragnimo yani heerka gaadhsan waa inuu leeyahay. Reportingkan waa qofkaas waa inuu ku fiican yahay oo aad baa loogu taan, waa muhiim, waayo sababta reportingku waa meelaha qofka laga halbeega laga cabiro. Ciddii markaa shaqada u baahan inay apply garayso, emailka ayaa lagu diri doonaa. Aan insha Allah ku share garayn doono linkiga, waan soo qaadi doonaa. Waxaan ku share garanayaa Magan Advocacy Channel YouTube-ka la yidhaahdo ama Ex Badbaado Action, kaas baa lagu ayaan haddii Ilaah ka dhigo aan rajeynaya, haddii Ilaah ka dhigo inaad soo geliyo linkiga shaqadan, si ciddii markaa u baahan inay apply garayso ay bartaa uga helaan. Shaqadani waa shaqo procurement kala xidhiidha, waa specialist baa loo layidhi. Marka specialist laga hadlo waxa weeyaan qof aqoon waa aragnimo durugsan u leh shaqada. Marka ciddii ka agdhow ama Somaliland ku nool ama gobollada kaleba ku nool, shaqadaasina maxaa la yihahdaa, waa waxa weeyaan waa local, ma aha qof ajnabi ma soo codsan karo. Waa kale waa shaqo inta badan la rajeynaya in qof Soomaaliya qabto oo jinsiyadda markaa iyo waxyaabahaas oo dhan markaa sita, waafaqsan arrimaha Somaliland.
Sidoo kale shaqadan deadline-keeda haddaan ka ku noqdo, deadline-keedu waa May 8-deeda ayuu dhacayaa. Inta ka horeysa waad soo xareysan kartaa. Annagu maxaanu kaa saacidi karnaa haddaba? Ciddii doonaysa shaqada inay xareyso, annagu ma nihin kuwa lagu soo xareynayo, laakiin waxaan nahay waa technical capacity advisors baanu nahay. Haddaad dananaysa shaqada inay xareyso, WhatsAppka aan ku qornay shaashadda af Soomaali ahaan wixii talaa waad soo weydiin kartaa. CV-ga waan kula habeyn karnaa, waan kula eegi karnaa. CV-ga hadduu very poor yahay, we can try best inaanu ku saacidi karno oo aanu kunaano halkaas CV-ga ka qalooca. Linkiga waan kuusoo diri karnaa if you want, ama waxaad kala bixi kartaaba Badba Magan Advocacy Channel YouTube-kaas oo isla sidoo kale uu ku jiro cilaamkan aan hadda akhriyaya laftigiisu, isagoo markaa laftigiisu ah video clip oo kan laftigiisa ah. Aad aad u mahadsantihiin. Shaqooyinka kalena haddii Ilaah ka dhigo la soco, qaar kale insha Allah waan soo gelinaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.